Ninka markaa Caynaba sheeganaya ma waaliba? Hadday waaliyi jirto waa meesheeda. Halkan aan hadda ka hadlayo 16 kilomitir baa Buuhoodle ii jira. Haddii la isdilana Buuhoodlaan gelaya. Marka waxaan hawada laga sheeganaya, cidda loo sheegaya horta ma reer Soomaaliya, ma reer Maraykanba, ma reer Ingiriisba, ma reer Talyaaniba? Maanta nin kastoo reer Somalilaanihi wuu guntaday, guntiguu dhiisha iskaga dhigay, waana la difaacayaa dalka kan. Ciddii wax samayn karaysaa welcome, ama gudahan ha ku noolaato ama dibadda ha joogto. Ciddii wax samayn karaysa ee Somaliland wax ku samaynaysaa ha timaado, diyaar baana. War waxba ha la hadhina. Waxa weye xishoodkii badnaa haddeer waa la iskala tegay. Balaayo la jeclaada maanta ka hor maynaan arag, colaad la jeclaadana maanta ka hor maynaan arag. Dalka kan waa la jaqayey, hashani aad bay u irmaanayd, waana badinaysa. War haddaa la isgumaysanayaa, nin walba waxaad doonto samee. Iminka ayaa la isgumaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan joognaa jiidii hore ee Qorilugud, halkaasoo aan ku imi gurmed iyo indhaindhayn ciidamada madaniga ah ee jooga aagga. Colaad aad mooddo in laga firsan waayey ayaa dalkan iyo dadkanba la geliyey. Sidaa darteed mar haddii laga firsan waayey oo la jeclaaday oo wax laga helaya ama wax lagu loo doortay aynaan garanayno ay sidaasi ka go'day, Daarood Ismaaciil meeluu joogaba uu soo dagaal tegey, waxaa lama huraan noqotay dadka deegaanada tanina inay iska celiyaan wax. Waayo dadka markay lasoo weeraro ay dulqaataan, ay dulqaataan, nabadgelyadeeda iyo jiritaankooda lagu ciyaaro, aakhirka way gadoodeen. Gadoodkiibaa iminka soo dhow amase taaganba. Ninbaa waxaa laga hayaa intay dumarku weli ooyayaan shalay agoomoobay, ogaadeenna ii soo fadhiyo meel aan ka arkaayo, aniga iyo wixii aga yidhaa, aniga iyo wixii aga yidhaa waa umaladoox. Dalka kani tacab badanna waa qabay, dadka lihina waxay ugu talagaleen haddana inay dadka kan carqaladda ku ah ee dibadda kaga soo duulaya ay maslaxaad iyo wanaag kula dhaqmaan. Taasi waa ina deeqi weyday. 32 sana dalkayaga la cunay, 32 sana dalkayaga wax walba oo uu leeyahay oo dhaqaalo ah naasaha hashan Maandeeq la jaqayay. Waxaana loo ku daray madaxnimaa nala ka helay, oo xoolaa nala ka helay, oo magac baa nala ka helay, oo mansab baa nala ka helay. Intaaba waanu arkayno, kuwa doqomo ah oo aan ogeyn maanaan ahayne, waxaanu doonaynay inay oodi ab ka dhowe dadkani wada noolaadaan. Ninka Ogaadeen iyo ninka Daarood ee meel fog ka soo bu'aya dadkan uu nagu dirayaa waa dadka aanu ooda isu xogno, waa Daaroodka Somaliland ee nala nool ee Ilaahay halkan ku abuuray. Daaroodka Itoobiya waa la gumaystaa, ka Kenyana waa la gumaystaa, ka Soomaaliyada Muqdishona waa la gumaystaa. Daaroodka keliya madax bannaane kan Somaliland buuxa. Haddana kuwii la haystay ee la gumaysanayay ayaa waxay ku soo duuleen kii halkan taladiisa iyo tigaadiisaba nooga badsanayey oo Daaroodkan Somaliland ah. Oodi ab ka dhow baa la yidhi, waa la dayn waaye. Maanta nin kastoo reer Somalilaanihi wuu guntaday, guntiguu dhiisha iskaga dhigay, waana la difaacayaa dalka kan. Ciddii wax samayn karaysaa welcome, ama gudahan ha ku noolaato ama dibadda ha joogto. Ciddii wax samayn karaysa ee Somaliland wax ku samaynaysaa ha timaado, diyaar baana. War waxba ha la hadhina. Waxa weye xishoodkii badnaa haddeer waa la iskala tegey mar haddaanu qoriga qaadanno. Ciddii wax samaynaysaa ama dagaal jeclaatay ama balaayo u diyaara, balaayo la jeclaada maanta ka hor maynaan arag, colaad la jeclaadana maanta ka hor maynaan arag. Dalka kan waa la jaqayey, hashani aad bay u irmaanayd, waana badinaysay. Daaroodka Somalilandna sadkii ugu weynaa ayuu haystay oo qaadanayay. Nin kastoo Laascaanood nagala soo dagaalamaya xil buu ka soo qabtay halkan. Nin kasta iyo gabadh kasta oo ka soo dagaal tagtay gobolka Sool ka dagaalamaysaa, magaceeda iyo mansabkeedaba Somaliland ayaa laga helay. Magaca iyo mansabkaba Somaliland baa laga helay. Haddana waynu aragnaa, waxa weeye waa dad badhaadho oo dhan helay, laakiin balaaya ka maqnayd oo balaayadii maanta u baahday. Maanta balaayadii baa la wadaya. Nin kasta oo doonaya Somaliland inuu wax ku sameeyo, kaalay baanu ku leenahay, soo dhowow, si fiican baa laguu soo dhoweynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Somaliland, fadhigaynu ka kacaynaa, waxna samayn mayne, dalkeennu baynu difaacanaynaa. Dadkan halkii aynu geyn jirnay waxba dhaafin mayno, halkii baynu geynaynaa, halkii aynu geyn jirnay baynu geynaynaa, waxba dhaafin mayno, waayo ma xamilayaan.
Dadkan meel walba waa lagu gumaystaayo, meel walba waa lagu haystaa. Kan Kenya haddaynu haddeernaha loo gurmado oo kuukaayada xukunta aan ka saarno, haddii la yidhahdo ka saar, waxa weeye iyaga ina basaasaya. Kuwa Etoobiya horey u dhacday, Etoobiya dagaalkii lagu qaaday ciddii daacadu dagaalamaysay Somaliland u bahid. Kala xoreynaya ma ogolo, gumaysiguu rabaa. Haddana qaar Somaliland ku nool oo daaroodkan Somaliland ayay qaar waxay ugu sheekeynayaan Somaliland baa xukunta oo gumaysata. War haddaa la isgumaysanaya, nin walba waxaad doonto samee. Iminka ayaa la isgumaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Haddana waxaad arkaysaa niman reer Buuhoodle Dhulbahanta oo sheeganaya Cayn, oo le gobolka Cayn baa la yidhaahdaa. Halkan 300 sano ka hor baa awowgay yimi. Cayni waxay ii jirtaa haddeerto 125 kilomitir ayay dabadeeda jirtaa. Buuhoodle hadda waxaan u jiraa anigu 16 kilomitir wax ka yar. Anigoo maanta halkaa marayo barkadihii Buuhoodle, gacamadii Buuhoodle agtooda jooga oo magaalaystay oo magaalo ka dhigtay, ninka maanta sheeganaya Caynaba oo 125 kilomitir ii jirtaa, waxay ila tahay waa wax la yaaba. Gobolka Soolna waxa weeye hal tuulay ka degaan nimankan Sool iyo Sanaag iyo Cayn sheegtaa. Hal tuulay Sool oo dhan ku leeyihiin, Sanaag oo dhan hal tuulay ku leeyihiin. Soolla waa noo kala baran tahay. Buuhoodlana gacamadii baan joogaa. Buuhoodle xabadda Buuhoodle laga ridaan maqlaya oo ii baxaysa. Ninka markaa Caynaba sheeganaya ma waaliba? Hadday waaliyi jirto waa meesheeda. Halkan aan hadda ka hadlayo 16 kilomitir baa Buuhoodle ii jira. Haddii la isdilana Buuhoodlaan gelaya. Marka waxaan hawada laga sheeganaya, cidda loo sheegaya horta ma reer Soomaaliya, ma reer Maraykan baa, ma reer Ingiriis baa, ma reer Talyaani baa? Dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo sheegaa waa ayo? Maanta waynu dagaalamaynaa. Cidda aynu dagaalamaynay maanta, bal meesha aad sheeganaysa calankaaga ka taago.
Ciidan midaysan oo guuto weliba ay jabsan tahay oo isku filan oo hubkiisu u dhammaystiran yahay. Wax alla wax naga dhimanna ma jiraan. Wixii alla wixii dee na soo gardaraystana waxa weeyaan dee casharkaasoo kale ayaanu u dhigaynaa. Waxaanu joognaa Maskax Buqlaanu joognaa. Halkaa inoo muuqataa waxa weeyaan Meygaagle weeye. Halkaas waa Meygaagle. Waa taasoo way inoo muuqataa Meygaagle. Waa halkii maalintii dhowto dagaalku ka dhacay. Nimankaas maalintii dhoweyto Meygaagle waa lagu jebiyey, si wacan baa loogu jebiyey. Ragguna si fiican buu u dagaalamay, inkastoo uu ahaa rag markii ugu horreysay ay u badnayd. Waxay u badnaayeen raggu rag horta tababaran bay ahaayeen, ool way wada tababarnaayeen. Raggaas tababarku wuu dhammaa. Waxaanay ahaayeen rag maalintii koowaad ay xabaddu ka dul dhacday, laakiin waxaad moodaysay in ay weligii ka duldhacaysay ninkaa xabaddu. Marka waxa weeyaan maalintaas si wanaagsan baa loo guulaystay. 83kii ka dhintay ee afarna Ogaadeenka ahayd, 79na Dhulbahanta ahayd, iyo lixdii naga dhintay, waxaan leeyahay lixdii naga dhintay midna annagu kuma faraxsanay oo qadaralay ahaayeen. Marka waxa weeyaan nimankaa gardarradii baa jebisay. Waa niman khamri cabaya oo saa isugu shubaya oo way daadanayeen, si xun bay u daadanayeen. Marka waxa weeyaan ciidankuna waa ciidan jabsan. Ciidanka halkan degan waa ciidan dhammaystiran, waa ciidan jabsan, waa ciidankan aanu halkan ka tirsannahay. 2 bilood baanu joognay. Ciidankani waxa weeyaan ciidan midaysan oo guuto weliba ay jabsan tahay oo isku filan oo hubkiisu u dhammaystiran yahay. Wax alla wax naga dhimanna ma jiraan. Wixii alla wixii dee na soo gardaraystana waxa weeyaan casharkaasoo kale ayaanu u dhigaynaa.